Iyadoo maalinnimadii shalayto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay inuu raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinka iyo gaboodfalladii dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay deegaanada Somaliland, ayay dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa weeyaan, waxaan odhan karaa hadalkan uu magaranaysaa ninka Farmaajo uu ku hadlayay hadal aan calooshaba ka soo baxayn buu ahaa oo uu dirqu ku odhanayo ayay ahayd, taasoo aanu isniri malaa waxaa kaliifay Afrikada, Africa Unionka, Midowga Africa ayaa malaa canaantay baan odayga isniriyo. Dabeetana intaa yar buu magaranaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa hashu nirigta dirqi bay ku dhashay bay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxaa la odhan karaa kelmadda madaxweyne Farmaajo ka soo baxday iyada lafteedu dirqi bay ku ahayd, sababtaa horaa looga arki lahaa, wax loo bartayna maaha. Markaa madaxweynayaasha Afrikaanka ah ayaa soo canaantay, dabeedna odaygu dee hashu nirigta dirqi bay ku dhashay, intaasaa uu dirqi ku yidhi. Marka waxay ila tahay taana Somaliland umana jeedo, mana eegaysa xaggeeda, wax raalli gelinayana maaha, waa meel ka dhac kale ayaan odhan karaa. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland way tashadeen, tubta toosanna way qaadeen.
Runtii aan waxaan u arkaa in ay tahay wax bannaan. Dowladuhu iyo dadku way islaayaan, laakiin waa la heshiiyaa. Marka runtii raaligelinta waxaan leeyahay war waa raaligelin dowladeede aynu qaadana baan odhan lahaa. Runtii ha lagala hadlo, ha lagala hadlo, hana la qaato. Somaliland ha iska dayso waxa weeyaan caadifadda iyo sida kulul ay uga jawaabayso. Waa madaxweyne qaran weeyaan, madaxweynahayna raaligeliyey. Marka runtii hadduu qirayo oo raaligelintii uu yidhi waan raaligelinayaa wixii dhacay, runtii waa laga heshiiyaa, dadku waa la islaayaa, dowladuhu way islaayaan, keliya aynu qaadana raaligelinta.
Mid qanciyey Somaliland maaha, miday maanta ka filaysay maaha, waayo nin reerka arlada dhan ee dhulka cagta la mariyey nin yidhi raalli ahaada afka laga yidhi. Maanta Somaliland wax qurun bay ka doonaysaa Soomaaliya. Saamaxaaddu midun weeye, waa iyagoo u ogolaada aqoonsigooda Somaliland bixiya oo walaalo jaaraho odayaal ay noqdaan oo ay sidaa ku kala nabad galaan. Taa unbaa maanta laga qaadan karaa oo dhibaatadii dhacday lagaga samri karaa.
Waa sax in garasho laga bixiyo, la garwaaqsado xaaladii dhacday iyo wixii dhacay iyo wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ee u geysatay gobollada waqooyi ee xasuuqa ahaa. Laakiin arrintan uma baahna keliya garowshiyo hadal in laga bixiyo. Waxay u baahan tahay arrinta marka hore in la sameeyo baadhid oo la ogaado wixii ka dhacay gobollada waqooyi intay leegyihiin, baadhid culus oo intaa ballaaran la sameeyo. Dabeedna waxa weeye wixii dad dhintay, wixii dhaawacmay, wixii hanti ku baaba'day, wixii mushkilad ka dhacday ee ay geysatay dowladdii hogaamiyaha Maxamed Siyaad Barre, intaa marka la ogaado waxa weeye dee maxkamad la geeyo dadkii waxaan iyakuna geystay ee ka dambeeyey, wixii ka nool in dee maxkamad la geeyo oo la maxkamadeeyo. Tan waxay la mid tahay arrintii 1960gii markii dowladda Soomaaliya Somaliland ay ku biirtay oo la sameeyey. Dowladda Somaliland waxay samaysay markii calankii qaaday oo koonfur geysay, waxay samaysay kumay xidhin wax shardiya, kumay xidhin wax xaalad ah, waxaasoo dhan iyadaa ku xidhan bay walaalahood Soomaaliya la midoobeen. Maalintii la midoobay baarlamaanka waxa la walaalaheen Soomaaliya oo noo yimaadeen, sacab baa la tumay, sidii baa lagu dhameeyey. Marka waxay tusaysaa qiimaha ay koonfurta Soomaaliya u hayso walaalahooda waqooyi iyo dowladda waqooyi ka dhismay tusaysaa. Arrintaa waxaan leenahay dib ha loogu noqdo. Waxa weeye waxa ay wax dhowtana laga dooni maayo arrintaasi loo dhammaato, u baskato, hawshaasu meel u gaadho, wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya ay furnaan, wixii lahayd ha laga helo.
Runtii hadalkii uu shala jeediyey madaxweyne Farmaajo ee raaligelinta ahaa ee uu jeediyey Somaliland waanu qaadanay. Somalilandna waxaan leeyahay in badan baynu Soomaaliya jiitabaynay oo hadallo siyaasadeed ina dhex mariyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa Somaliland ugu sarraysana waxaan leeyahay maanta laba dowladood ayaynu nahay. Dee Somaliland maanta wixeediina dhacsanno, aynu la qaybsanno walaalaheen ayaan dee door bidaya. Madaxweyne shalay fariintii uu jeediyey ee garowshiyada lahayd waanu qaadanay. Madaxweynaha Somaliland waxaa le madaxweyne Somaliland adigaa lagu doortay, adigaa hogaamiye ka ah. Waxaan leeyahay Somaliland wixii ka maqan u soo dhici.
Hadalka uu shalay toore uu madaxweynuhu sheegay, Farmaajo uu sheegay, waayo kuwii ka horreeyeyba way sheegeen oo way idhaahdeen wuu soo habsaamay u baan leeyahay. Farmaajo waxaan u soo jeedin lahaa uun war wada hadalladii lagu heshiiyey iyo wixii hore lagu heshiiyey boortunu sidoodii uu oofiyo.
Hadalkii uu shalayto uu jeediyey ninka laga Farmaajo midna qancinaya iyo mid aanu garowshiye u qaadanayno iyo mid qaranka wax u soo kordhinaysa iyo mid waxyeeladii dhacday ka turjumaysa iyo mid saamayn ku yeelan karta toonna maaha. Waayo anigu waxaan ahaa dadkii xoogaalka ahaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.